Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Qodobada warka fiidnimo ee caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ugu door karoon howlgalkii Hotel Xayaat oo weli socda iyo Al-Shabaab oo ka dagaalamaya gudaha hoteelka. Madaxweyne Deni muxuu sheegay shacabka degmada Dhahar? Madaxda dowlad goboleedka ee Hirshabeelle oo degmada Maxaas ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo faahfaahiyey shaqada ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u qaabilsan gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Intaasi waxa ahayn qodobada warkeena ugu door karoonaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 24 saac kadib weli la tacaalaya weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda weli kama hadlin khasaaraha ka dhashay ee dhimasho ama dhaawac, walow ay jiraan dad badan oo ku dhintay weerarka. Dhanka kale, ilaa hadda ma cadda tirada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa hoteelka. Weerarka oo ku bilowday laba qarax oo ka dhacay agagaarka hoteelka ayaa waxaa markiiba sheegtay ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaray degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa shacabka degmadaas u sheegay inay u diyaargaroobaan sanduuqyada codaynta golayaasha deegaanka Puntland oo uu sheegay inuu dhowaan keeni doonaan.
Hadda jid baan keennay, waxaasaa laga shaqaynaya, laakiin sanduuqyadii baan soo wadnaa in loo diyaar garoobo sanduuqyadii qof iyo codka ahaa. Gabdhahana waxaa u sheegayaa meeshaa odayaasha uga cilbeeli doontaan halkaas waay marka halkaa lagu rido. Hadda inta ka horraysa waxaa laga yaabaa in la gacan bidxeeyo, laakiin gabdhuhu markay codkooda waagii dhoweed baan aragnay saddexdii degmo nambarka ugu badanoo codeeyey gabdhay ahaayeen oo soo baxay. Markay u liitaan xataa hadduu nin soo baxo, waa ninay iyaga doorteen ay xukumaan. Haddii midaysan abaal uusan ku lahayn uu meesha madax ka yahay, waxba u aqoonsan maayo, laakiin miday abaal ku leeyihiin oo ay doorteen hadduu yimaado, xisaabtan bay ku yeelan doonaan haddii la aadmo. Waxaa runtii guddiga abaaraha ii sheegeen guddoomiyaashii degmooyinka ee la shaqaynayay kuwa ugu fiicnaa waxay noqdeen kuwii Qardho iyo Ufayn oo la doortay oo yidhaahde xataa meelihii fogfogaabay noo raaceen, beynamaa kuwii la magacaabo ama sida yaroo laablaabka lagu doortay qaarkood waaba weynay dheheen, qaarna waaba waxay nagu xidheen haddaadan halkaa dhigin iska baxa. Soo saas ma ahayn?
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka tacsiyey dadkii ku nafwaayey iyo intii ku dhaawacantay weerarkii ururka Al-Shabaab ku qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in la garab istaago dadka xaaladaha degdega ah ku jira oo la tago isbitaalada si dhiig loogu caawiyo. Wuxuuna Eebbe uga baryey inuu u boogadhayo kuwii ku dhaawacmay, inta dhimatayna uu jannadii geeyo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar ayaa maanta degmada Maxaas ka dhagax dhigay garoon diyaaradeed oo halkaasi laga hirgelin doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha eeraboorkan uu muhiim u yahay bulshada magaalada, wuxuuna ugu baaqay dhammaan shacabka degmadaasi inay u istaagaan dhismaha garoonkan.
Degmada Maxaas oon ku sugnayna xaaladdeeda markaan qiimayna sida waddada u taallo iyo wakhtiga lagu jiro, waxaa lagama maarmaana iidan noo noqotay inaan helno eelaboor ee bulshada ballaaranee ku nool inay eelaboor wax uga soo degaan, waxay rabaanna ay maaragtay ka dhoofsadaan inay helaan. Aan go'aansannay xooggaynaan isugu gey doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Bulsho aad u ballaaran abaabulanaa ku nool degmadan Maxaas. Ma noqon karto marka intaasay u jirtaa caasimaddii, hadday tahay maaragtay caasimaddii gobolka, haddii ay tahay caasimaddii stateka, haddii ay tahay caasimaddii dalka, intaba waa ka fog yihiin. Waddooyinkiina muddo 30 iyo dhowr sanaa waddo la dayactira ma jirtee, baabuurkii baxo wakhti badan oo qaadanayaa. Qoftii dhaawacanta ama gebidhi maanta ee foolatay dhalmadu u fududaa weyso, dhibaatada ay la kulmayso waa dareemi kartiine. Xooggayna aan isugu geyna iyo xoolahayna siday elabor u heli laheeday. Bulsho aad u ballaaran iyo dad ma aragtay ay ka go'an tahay inay wax qabsadaan ayaan ku soo aragnay degmada Maxaas.
Maxay tahay shaqada ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo sidoo kale hay-adda maaraynta masiibooyinka oo toddobaadkii hore dib loo howlgeliyey? Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa sharaxaya.
Horta waxaa weeye ergeyga gaarka ah shaqada uu qabtay runtii waa ammaanaynaa. Shaqo wanaagsan oo loo baahnaa iyo waqti loo baahnaa iyo gaab loo baahnaa ayuu buuxiyey. Waxaa weye labadii bilood oo lasoo dhaafay oo intii ra-iisul wasaaraha la magacaabayey, intii dowladda la magacaabayey, xukuumadda lasoo dhisayey, intaas runtii shaqada uu qabtay shaqo u dhiganta baaxaddeeda aan la qiyaasi karin waayo. Hadduusan booskaa buuxin lahaynna maantay lama joogeen meesha la joogo. Maantay waxaa isla isku soo aaday.
Xukuumaddii oo dhisantay iyo gargaarkii oo dalka yimid, waxaana shaqadaas ugu weyn ergeygu shaqadu qabtay. Marka runtii shaqadiisa waa bogaadinaynaa. Shaqadiisuna waxay ahayd dalka Soomaaliya inuu maaragtay adduunkii gaarsiiyo fariimihiisa. Hay-addanina waa hay-addii deeqaha iyadu qaban lahayd, markay qabtaanna groundka dhulka u gaarsiin lahayd dadkii lagu talagalay. Marka shaqo dhammaystiraysa.
Warka wuxuu idinka imanaya xarunta raadiyo Daljir ee Garowe, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir Cabdishakuur Gaagaab. Intaan warkaa war la mida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.